Iminka hadilmay tartamaysa waynu ogsoonahay, giddigood waa axzaab giddi ku wada dhisan kala go', xisbi ku dhisan midnimo oo Somalilandna waxaa hadilmaya muxuu ahaa haddii aan la ogolayn, anugu ma arko democracyna ma iman, wax hadilmaya horumarina iman maayo wadankana. Wuxun baad moodaa uun hadilmaya muxuu ahaa meel aan hadilmaya natiijada kasoo baxahayn in hadilmaya muxuu ahaa lagu habaabinayo.
Mudane Ismaaciil, waxaa la leeyahay Ismaaciil Buuba imanka wuxuu u janjeeraa inuu dalka Somaliland yimaado, ururadan ama asxaabtanna uu mid ka noqdo. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi hadi waxaan sida hadilmaya ururka haddii loo ogol yahay inuu isagoo hadilmaya Somaliland ah uu u tartamo, isagoo xor ah, isagoon cid khasbin, isagoon isticmaalin hadilmaya muxuu ahaa cunfi iyo hadilmaya muxuu ahaa xabad, isagoo hadilmayay ummadda Somaliland soo hordhigaya aragti siyaasadeed oo ku salaysan in danta ay ummaddu ay ku jirto midnimada. Maantana weliba hadilmaya muxuu ahaa sheerka ugu muhiimsan ee siyaasadeed hadilmaya muxuu ahaa keenay kolkii hore in la yidhaahdo annaku danaha iyagii siyaasadeed kuma aragno hadilmayay wadankii Soomaalida midka ahaa ee waxaanu jecelnahay wax gooniya aanu samaysano. Iminka inay wixii isbedeleen oo dadka Soomaaliyeed maanta ay diyaar u yihiin in hadilmaya wixii lagaga soo noqon karaya daasoo la qabto. Haddii taa la ogol yahay, ha inaan hadilmaya muxuu aha waan jeclaan lahaa inaan xisbi siyaasi ah oo Somaliland ah oo ogol midnimada hadilmaya muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed haddii la ogol yahay. Haddii kale miya anigoo muwaadina oo ra'yigayga qaba oo hadilmaya muxuu ahaa taa ujeeda oo cidna dhibaateynahayn, ha in hadilmaya wadankii tago oon hadilmaya muxuu aha kolkan doonana tago, kolkan doonana aan ka tago oo aan xorriyadeyda hadilmaya ku haysto waan ku jecelahay. Laakiinse anigu waxaan u arkaa oo aanan kolna ka lexleexanahayn danta ummadda Soomaaliyeed ee Somaliland ku nooli waxay ku xidhan tahay danta ummadda Soomaaliyeed ee guud ahaan.
Professor, ma waxaad ugala jeedaa shacabka reer Somaliland dib ha isugu noqdaan inay ka noqdaan go-aankoodii ahaa inay yihiin dawlad madax banaan oo ka madax banaan koonfurta Soomaaliya? Ma taasaad ugala jeedaa oo waxaad leedahay dib ugu noqdaa koonfurtii Soomaaliya ama midooba?
Waxa dib isugu noqonayaa, waynu ogsoonahay Maxamed Ibraahim Cigaal inuu kol hadilmiye usoo jeediyey dowladihii uu kamidka ahaa in hadilmiye muxuu ahaa Somaliland kolba hadday tahay meesha keliya ee Soomaaliyeed ee degan ee maanta hadilmiye muxuu ahaa caalamku wada iman karo, inay hadilmiye iyadu hadilmiye difaagelisa inay dowladii Soomaaliyeed ay halkan tahay, Soomaaliya ay isugu timaado Hargeysa, Soomaaliya halkaa wada fadhiisato, wixii laga qabanayo koonfur hadilmiye halkaas lagu dhameeyo. Waxaa hadilmiye muxuu ahaa arrintan khaladka ee laga dhigayo uun in dadka la rarayo oo Xamar la geynayo, Xamar baana lagu wadaa, cadna Xamar kuguma wada. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay usoo jeedaa inay Hargeysa isugu timaado oo Hargeysa u noqoto centerkii ay wax ku qabsanayeen noqoto. Kolkaas aniga waxay ila tahay dadka in la majaraxabaabinayo oo kolka laga hada midnimada laga dhigayo wixii hore u jiray uun in la soo celinayo, wixii hore u jiray oo wixii wadanka burburiyey dib dambaysana uma soo noqon karto. Midnimada laga hadlayaana ma aha tii hore, waa mid hadilmiye muxuu ahaa sidoo Cabdiraxmaan Axmed Cali kolkii aanu Hargeysa soo galnay toga Hargeysa dhexdeeda uu kaga khudbadeeyey uu yidhi wixii aynu leenahayna waynu haysanaynaa, wixii aynu Soomaali la leenahayna waynu la qaybsanaynaa. Taasoo maanta weliba ay tahay meesha keliya ahee laysugu iman karaa ee ay maanta Soomaali saan ugu arrinsan kartaa ee laga baaraandegi karaa dhibaatadan hadilmiye ummadda haysataa inay Hargeysa tahay. Kolkaas dawa ayaan daro kolkaad hadilmiye fursadaas oo kala haysato inaad hadilmiye maxaa ka faa'iidaysan kari weydo, oo sida anigan oo meel baa la ii kaxaynaya, cidina meel kuu kaxaynaysa. Waxa weeye waxa lagu leeyahay adigu hogaami, adigu maanta hadilmiye caynaanka u qabo. Kolkaas haddii ay arrintaasi ay iman weydo oo fursaddaa laga faa'iidaysan waaya, anigu waxaan arkaa arrintana way isu soo afjaray akhritaanka ummadda Soomaaliyeed, akhritaanka way bogsan doontaa, waxaanay noqon doontaa kolkaas iyadoo oo aan hadilmiye muxuu ahaa abaal loo qabin Somaliland Inay midnimadii hadilmiye si kaleba ay ku timaado oo waynu ogsoona, waynu ognahay maanta waxa ka socda hadilmiye muxuu ahaa Taleex iyo hadilmiye muxuu ahaa dhinaca Boorababa. Kolkaas anigu waxaan u arkaa in hadilmiye muxuu ahaa saska siyaasiyiinta aan hadilmiye muxuu ahaa ku dhaca aan lahayn inay dadkooda runta u sheegaan, kuwaasaa saska wada, kuwaasaa beenta wada, kuwaasaa dhibaatada maanta Somaliland ka mas-uula. Taariikhduna iyagay saari doontaa dhibaatada ummadda hadilmiye muxuu ahaa Somaliland qabsata.
Professor Ismaaciil Buuba, su-aal kale ayaan ku weydiinayaa oo ah su-aashi ama su-aalihii ugu hadalhaynta badnaa waayadan dambe Somaliland. Waxa weeyaan, marka ugu horeysa, sideed u aragtaa shirkan beesha Dhulbahante ay ku qabsatay Taleex ee ay daafaha dunida isaga yimaadeen, iyo sidoo kale kooxda Awdal State oo beryahanba guux weyn uu ka jiray galbeedka Somaliland?
Wallahi anigu hadilmiye horta share Taleex shirka ka socda waxaan u arkaa shir aada iyo aada u muhiima. Ma aha oo muhiimun uma aha hadilmiye maxaa aha beesha Dhulbahante, ummadda Soomaaliyeed buu u yahay muhiim u yahay. Waxaana weeyaan hadilmiye muxuu ahaa Somaliland kolka laga fikiro lasoo qaadaba magaca, anigu Somaliland aan Dhulbahanta ku jirin waxay tahay ma garanayo, taariikh ahaana uma fahmi karo, mustaqbal ahaana uma fahmi karo. Kolkaa waxa weeyaan hadilmiye ra'yiga Dhulbahante isaga oo reer Somalilandna uu hadilmiye soo jeediyo, waxay noqonaysaa diidmadiisu burburin hadilmiye yuhuntii iyo walaalnimadii iyo hadilmiye muxuu ahaa noolaanshihii dadkii Somaliland laysku oran jiray. Waaynu ogsoonahay arrimuhu sida yihiin, inay aada iyo aada hadilmiye muxuu ahaa beesha Dhulbahanta ay uga biyo diidsan tahay hadilmiye muxuu ahaa kala go-a. Runtii hadday run cid u sheegi karto hadilmiye beelaha Isaaq, hadilmiye hadday beeli Soomaaliyeed ay run u sheegi karto, Dhulbahantaa u sheegi karaa. Isagaa la dhaqan ah, isagaa yaqaana, isagaa runta isaga oon ka lexleexan ka odhan kara. Waxaana anigu rajaynayaa hadilmiye shirkaas iyadoo la eegayo danta Dhulbahanta un maaha, danta Soomaaliyeed iyo dadka Somaliland ku nool dantoodaba, Dhulbahanta inuu maanta runta u sheego beesha Isaaq oo la yidhaahdo waar arrinta nimayo hawsena u wadaan ma noqonayso mid midho dhalaysa, ee waxay noqonaysaa mid Isaaq ina hadilmiye muxuu ahaa go'doon agelisaan. Taasina hadilmiye muxuu ahaa danna uma aha Dhulbahante, danna Isaaq uma aha, danna Gadabuursi uma aha, danna Soomaali uma aha. Kolka aniga shirkaa waxaan u arka horta sideedaba inuu yahay shir muhiim ah. Waa beel hadilmiye muxuu ahaa cudoon aynu ogsoonahay hadilmiye muxuu ahaa halkay kaga jirto hadilmiye muxuu ahaa amba Somaliland ha la yidhaahdo amba Soomaalida hala yidhaahdo, hadilmiye muxuu ahaa waa beel taariikh ahaan iyo degaan ahaanba hadilmiye meel muhiima kaga taala. Kolkaas waxa kasoo baxa wax muhiima weeyaan, aadna in loo dhegeystaa weeyaan, xaqna way uleeyihiin wixii iyagu ay hadilmiye muxuu ahaa arkaan inay dantu tahay inay hadilmiye sheegaan. Laakiinse iyadoo sidaas tahay, runtii waxa looga fadhiyaa wax maaha uun Dhulbahanto uun dantiisa ahee, ummadda Soomaaliyeed waxa danteeda inay ka leexleexdaan ma aha. Arrintan hadilmiye xisaabta badan hadilmiye dhinaca Somaliland haddaan ku noqo, waa wanaagsan tahay horta in dadka la yidhaahdo xor bay leeyihiin oo xisbigooda ha furteen, laakiinse shuruudda lagu xidhayo ee odhanaysa waxa uu furan kara xisbi kala go ogol, waxa weeyaan xisbi keliya oo loo sameeye uun hadilmiye muxuu ahaa qaybo kala duduwan. Waxa la isku hayaana wax kale mahe, kursiga ayaa ku fadhiisanaya, anigaa ku fadhiisanaya, anigaa ku fadhiisanaya. Waanaynu ogsoonay hadilmiye dhibaatada arrintaasi usoo wado hadilmiye maxaa dadka Somaliland. Kolka iyadoo ah hadilmiye cid walba ay ku farxayso in hadilmiye xisaab ay jirto, inay xorriyad jirto, xorriyaddu waa inay noqotaa mid taam ah, mid buuxda inay noqotaa oo loo ogol yahay qofka Somaliland ku nooli, cidda beesha Somaliland ku nooli inay aragtidooda siyaasadeed ay soo gudbiyaan.
Ismaaciil, waa mahadsan tahay waktigaaga aadna siisay ee qaaliga.